Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraban fayr guuritaan sharafta ka dhawaad warka hirabanad warteel karlaade dhundoorka warkaana hiraabtasanka guurida doontan walinka weynaa. Walhayka Soomaaliya uusa ku duwahay guulo Soomaaliya iyo ku deerti dagaalka Al-Shabaab iyo reetaan kabashada Soomaaliya. Walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusa khudbadan jeediya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway uusa sheegay in Soomaaliya 30kii sano ee lahdhaafiya dunida iyo horumarka ka tallaabsadaasi dhibaatooyinkii ka jari iyo hataa ku kaba lahayd, waana iyo dadaalo eedan hoogan geliyeen in dalka uusa la jaanqaada dalal badan oo ku horumarsanaaye. Shaqooyin dhowr oo shalgadiisan iyo uusa hoosta ku harayga in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladooga ku horreeyayba si wada jaryahan qobada jartay si wadanka meelo kumada yuusa hanku unkulamada wadamada kale ee horumarsan. Wali uusa qaaday in umuuro dowladda federaalka Soomaaliya iyo guulo ku deerti kamid ah dagaalka Al-Shabaab, dastuurka iyo umuuro kale ee federaalka iyo qeyb weyn.
30kaas sane intaa dalka horumar baa ka jiray, marba marka ka dambeyso si unbaa yaa looga roonaanayay, laakiin waxaan is leenahay wixii la qaban karay waxoogaa gaabisaa ka jiray. 30 sano meeshii la rabay in lagu 30kaas sano waa 30ka sano ee adduunyada ay horu martay waay, waa 30ka sano ee science and technology ay horu mareen, waa 30ka sano ee dunida isu soo dhawaatay oo laisdhex galay. 30ka sano annaguna aan maxaan ku rahdaa waxoogaa aan mashquulsanayn waay. Marka waxaan rabnaa dee hawl badana noo taalla inaan adduunyadaas tagtay 30ka sano naga tagtay inaan ka daba tagnaana laga rabaa oon ka daba cararno. Si aan uga daba tagno waa inaan marka dadaalkeena badinaa, shaqada aan qabanayna laba laabnaa, saddex laabnaa. Wixii 10 sano in lagu qabtay ahayd waa inaan soo gaabino, aan 3 sano, 4 sano, 5 sano u badnaan ku qabanaa. Sidaasaan uga daba tegi karnaa. Laakiin adduunyada hadday sii socoto, annaguna intay adduunyada ku socoto kale un aan kusoo daba soconno, weligeen waa no farqi gaabka noo dhexeeya ama distanceka noo dhexeeya wuu noo dhexeynaya. Laakiin inaan annaga ka dheerayno adduunyada oo aan dheera intay ku socoto orod ka dheera aan ku gaarnaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadaalada Soomaaliya ad ka arkaysaan oo faraha badan oo isbar yani barbar socodka, shaqadaanaan qabanaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, haddii aan dhahno waqtiguu nagu dheeraanaya. Dhowr shaqo inaan isla qabanno oo isku mar ay socdaan waaye sida aan maxaan ku rahaa dunida carartay ee naga fogaatay aan uga dabatay. Waa sababtaas sababta dalka in khawaarijta laga xoreeyo, dastuurka in dib loo eego, nidaamka federaalka in la xoojiyo, nabadeynta iyo maxaan ku rahday Soomaaliya gudaheeda laga shaqeeyo, caalamka nabadeyntiisa aan ka shaqeyno. Soomaaliya nabada, dunidana nabad la ah waxay ahayday halhayskeenii, waanan ka dhabayn ilaa hadda. Dalal badan oo shalay annagu intaanan iman talada Soomaaliya cilaaqaadkoodu aada iyo aada u hooseey dibaan usoo celinay. Kuwo badan oo aan isku fiicnayn shalayna waan sii fiicnaynay muxuu ahaay cilaaqaadkooda. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyadu nabad isla ah, dunidana nabad la ah ama heshiis la ah, saaxiibo la ah, waa midda aan ka shaqaynayno ilaa iyo haddana waa ku socno. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ka sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda kasoo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, lianna dadki way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin maxaanku irahdaa naxariis, waa diin maxaanku irahdaa ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ila human, yani human rights waxa la bini aadamkao dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen. Sidaas daraaddeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ay kasoo galaan ma jirto.
Istimo warteel karlaadi Muqdisho.
Dowladda Maraykanka oo isku dheeraytay ini iyo dugaanka dili askaran dhalati Kuuba oon afduubnayd kooxda Al-Shabaab. Maxamed Askaawi iyo warkan Inferiye.
Maraykankiiya weliba sheegay inaysan ku lug lahayn duqeyn la sheegay in laka dilay lama dhakhaatiir oo dhaladay dalka Cuba, aana soona ka afduunay guda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab yaa shaacday inay dhakhaatiirtaas iyo ka dhimadeen duqeyn Maraykanka ka fuliyay Soomaaliya bili February. Taliska Maraykanka ee Afrika, sidoo kalena liinka South Africom, yaa qiriday inay ciidamada Maraykanka iyo duqeyn cirke iyo ka fuliyeen meel dhow magaalada Jilib ee 15-kii February. Laakiin Africom waliba ay beenaday inay duqeyntaas iyo sababtay dhimashadii dhakhaatiirta. Asel Harry iyo Landi yaa ka jari gacanta kooxda Al-Shabaab tan iyo bilii Abriil 2019-kii, markaasoona laha ka afduubay degmada Mandera ee waqooyiga bariga Kenya. Maxamed Caskaawi, Wartel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Madaxa shalda duwan oo dowladda federaalka ka eedayti ini iyo ka hadgudubtay qabuuro iskool boolisiya islamadana iyo biidi dhul badan oo danguud tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhaliil hoogan iyo kula kulantii amarkii kabiidi ini lagoda hawaalo iskool boolisiya, taas oo madaxa shalgadiisan dowladda ka eedayeen ini amarkaas ay ka eedlan kumaada. Madaxda maridi uusan koray ulhayka maridi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyayo eedan kumaadan arrintan. Waraalaha kubahi ulhay maridi Shariif Sheekh Axmed iyo iskari dowladda federaalka Soomaaliya iyo biyaasa herooyinkii ciidamada iyo dhulkii danta guud waana ka biyaasi haban waafaqsanaana sharciga iyo hatana waliha ku yeeray dowladda inay ambaahanta dhul iyo ka duuganyin meedad muwaadiniin Soomaaliyeed arrintan ma wala aqbalo kora iyo wasare Shariif Sheekh Axmed. Dhinashay ra'iisul wasaaraha marida Soomaaliya Xasan Ali Khayr iyo siina qoraal USA hadaaba ay ka sheegay wali eed unku danqaday jirkaynu uusan la gargaray amarka kubahi dowladda Soomaaliya ee laga amray in la qoda miidadka ka duugan hawaalo iskool boolisiya. Amarkan amar gura waana fal eedlanku argagaxo wali eeb i ambaar weyn iyo ka eta madaxda dalka iyo guutaanba dowladnimada Soomaaliya taariikhdana ku gala doonta baal mugde iyo wasaare Xasan Ali Khayr ra'iisul wasaaraha marida Soomaaliya. Dhinashay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo wasaare walhaay dadka shalay adaykiin da'woodayn geekana adi dacwo kooyin. Tan iyo markii amarka kubahi dowladda federaalka Soomaaliya ku eedinay qodobka hawaalo iskool boolisiya iyo wali jirtay dhaliil eedan hoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kulmaasay dhammaanba dadka Soomaaliyeed siyaasi isha eebentaba dowladda iyo dhaliilaas guud ahaantiiba iska difaacday. Aweystimow warteel karlaaday Muqdisho. Wasaaradda Barbaarka iyo ciyaaro dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho ka faaftagtay barnaamij lanka magadari hus oo haago Amish Ibraahim iyo warmaas.
Wasiirka wasaaradda ciyaaro iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Baraye Geeka beledka Muqdisho ka dhawaaqay olole ee xus oo xaagay kaasayto ka tartami doonaan dhammaan degmooyinka gobolada dalka. Barnaamijkan iyo degmadii ku guuleysataa waybaa abaalmari doonee wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, iyadana tartamyaalka lan qaybi doona ilaa iyo saddex degmayo abaalmari doonaan wasaaradda. Anka horeen wayba sharxaad guud kubiyey Master Cabdiwahaab oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro xukuumadda Soomaaliya, kaasaatoona sheegay walalanka baahinyi ee degmooyinka tartama iyo waqtiga has diiwaangeliyo koran.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka duulaya sidii ay kaalin muuqato oo miro dhal ah uga qaadan lahaayeen maalmaha xorriyadda oo maalmahan kulamo isdaba jooga lahay ayaa go'aamiyey in looga faa'iideeyo bulshada awoodda dhalinyarada. Waxa ayna isku raaceen in maalmaha xorriyadda la qabto tartan loogu talagalay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaataan munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Tartankaas oo loogu magac daray Xus oo Xaaqo, kaas oo loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka degmooyinka ay joogaan qayb walba ay yihiin ay uga qayb qaataan, ayagoo uga qayb qaadanayo saddex heer oo kala duwan. Heerka koowaad oo ah dhalinyaradu in ay degmo degmo isku soo abaabulaan iskuna soo diiwaangeliyaan, ayna ku tartami doonaan tartanka saddexdiisa qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay in dhalinyaradu ay ololo nadaafadeed ay ka sameeyaan goobaha danta guud oo gobollada dalka degmooyinkiisa meel walba ay tahay ku yaallo, iyo sidoo kale in ay dhirayn ka sameeyaan goobaha danta guud ee guud ahaan dalka degmada markaas oo tartamaha ka tartamayo, iyo tan saddexaad oo ah in dhalinyaradu isbuucaas ama isbuucyadaas xorriyadda lagu jiro ay ka qayb qaataan inay sameeyaan ololo rinjiyeen ah oo goobaha danta guud ah. Tartankaas waxay diiwaangelintiisu bilaaban doontaa 15-ka bishan Juun, waxa ayna soo dhammaan doontaa 21-ka bishan Juun aan ku guda jirno. Marka intaas diiwaangelinta ay soo diiwaangeliyaan tartamayaasha ka tartamaya degmooyinka guud ahaan dalka, Ayaa waxaa bilaaban doono 22-ka bisha ayaa lagu dhawaaqi doonaa degmooyinka loo xushay inay ka qayb qaataan tartanka qaybihiisa kala duwan. Waxaana 23-ka bisha Juun bilaaban doono tartanka rasmiga ah, kaasoo socon doono ilaa 29-ka bisha Juun, ayadoo heerarka kala duwan oo saddexdaas qaybood ay ku tartami doonaan. 30-ka Juun ayaa lagu dhawaaqi doonaa saddexda degmo ee ugu sarreysa kuna guulaysato dhalinyarada ugu fiican ee saddexda degmo ee kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad, ayaga oo lagu abaalmarin doono abaalmarino lacageed oo qaali ah kana la duwan. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan shuruudaha tartanka iyo qaybihiisa kala duwan iyo habraacyadana. Inta ka horeyso 15-ka ayaa la diyaarin doonaa, waana la soo wadaagi doonaa. Dhalinyarada ka qayb qaata isbuuca xurriyadda, uga qayb qaata isxilqaan bulsho. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda ciyaaro xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Ibraahim yaa ku dawahiyey muhiimadda xus oo xaago iyo geeka bandhigii siyaasadda, sheegay in sanad walba iyo qabadi doonaan barnaamijkan, weliba ka tartami doonaan guud ahaan degmooyinka dalka.
Soo jiidashada leh, quruxda badan, runtii waxay ahayd xoogga ama cududda awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo ogsoon yahay bulshada dalkeena heerka ay ka yihiin in ay garteen si mutadawacnimo ah ama voluntarism inay bulshadooda ama dalkooda u adeegaan, kaasoo macno weyn ku dhisan xus oo xaaqo, yacni maalmaha xuriyaddana xus, kadibna xaaqo, yacni saddex qorsho waaweyn ka kooban in nadiifin lagu tartami doono deegaanada ama degmooyinka guud ahaan gobollada dalka iyo caasimadaba. Saas si la mid ahna na waxaa kaloo qayb ka ah isaguna qorshaha xus oo xaaqo dhireyn ama in lagu sameeyo abuurid dhir meelaha danta guud iyo rinjiyeen meelaha danta guud sida isbitaalada, waddooyinka waaweyn dadka isticmaalaan, meel kastoo dan guud noqon karta. Runtii barnaamijkaas barnaamij aad u fiican, qurux badan, dhiirigelin iyo bogaadinba mudan waaye. Waxaan ku ammaanaan ku bogaadinaa fikraddii dhalinyarada ee ka soo curatay. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan garab iyo gaashaan u noqono. Saas si lamidaan waxaan rabaa inaan halkan fariin ama baaq oga diro saaxiibaday ama wasiirada ayagana dowlad goboleedyada ama dowladda xubinta ka dowlad goboleedyada xubinta ka dowladda federaalka, kuwaasoo ayaguna aan ka rabno ololahan qorshahan meel walba insha Allah inay ayaguna ka saboot gareeyaan dhalinyarada deegaanadaas joogto, barnaamijkan uu noqdo barnaamij loo mideysan yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku dhawaaqno barnaamijkan hadduu Ilaah yidhaahdo sanadan inuu noqon doono qorsho bilowda, wuxuuna noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo qorsho joogto ah ee maxaa la si joogta ay dhalinyaradu ay sanad walba barnaamijkan xus oo xaaqo loo xusi doono.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuritadan sharaftira meelisan warkanku guurdaa tamay waa warteelka Arlaadi. Dhundoorka caalamkan walinka weynaa, Qaramada Midoobey oo sheegtay in xasuuq isu ku dhigay Gaza. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dilka dad fara badan oo Israa'iil iyo ka dili Gaza antirka guda jiray barnaamijka badbaadiyowka afar qof Israa'iiliin oo la kahaysida Gaza iyo ka dhalatay masiibo eedan weyn. Afhayeen anduwahi xafiiska xuquuqda bani aadamka ee Qaramada Midoobey ayaa uuse sheegay in howlgalkaas intiisa dareeray iyo Israa'iil dili inka badan 200 qof. Wasaaradda caafimaadka Hamas ayaa dhinashay sheegtay in inka badan 270 qof Falastiiniinga iyo Israa'iil iyo ka dili Gaza maalintii Sabtada hayti. Wali ay sheegtay in dhammaan dadkaas amuudan iyo badanaayeen owlaada hinraab. Guulitoodaani sharaftale warkiraban adisanku guuladaasyan warteelka Arlaad inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshada unu kalena salamadan mahla daga korta abka Arlaad adaha kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka weyste moosan hayraban fail.